Maanta waxaan joognaa Southsideka, locationkii ahaa oo cusbaayo waqti dhoweed la gaday, saad hore ula socotaan. Runtii locationka Ramadaanka dhammaadkiisii 10-kii dambe ayuu shaqo bilaabay masaajidkan, walow uusan dhammaystirnayn. Marka maanta waxaa iskugu yimid dad islaama oo badan oo magaaladan Edmonton degan, ayagoo u yimid maalintii ciidda oo aan la samayn xafladda ayaa maanta la sameeyey. Runtiina si fiican oo wanaagsan ayay u dhacday. Sidaad idaacadaha aad ka arkaysaan ama TV-ga ayaa dadku uga soo qayb galay. Cid walba oo muslimka oo magaalada Edmonton degan intii soo gaarito dhan baa soo gaadhay. Hadda farxad iyo raynrayn ayaan kala qayb galnay. Khusuusan anugu hadda waxaan ka imid safar ah cimradii ah, aniga iyo Sheekh Maxamedba. Hadda maanta ayaan soo degay. Runtii weli gurigeyga ma tegin, waxaan ka soo bilaabay ayada inaan ummadda islaamka kala qayb qaato farxaddan. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr. Intii ka soo qayb gashana Ilaahay khayr badan ha ka siiyo. Ciddii soo abaabushay oo communitiga islaamka ah oo rag iyo dumarba ahna waa u mahad celinaynaa sida ay u qayb qaateen, uu hogaaminayay akhuuna Sheekh Ciise. Ilaahay ajir badan ha ka siiyo. Runtii haddaan wax yar kor istaago, dhulkan waa dhul weyn oo ku yaala southsideka magaalada, waa 5.5 acre. Waxaa ka dhisan guriga aad sawirkiisa aragteen iyo qaybtaas xagga oo masaajidka. Ilaahay hadduu idmo, bini aadamku wuxuu ku socdaa qorshe iyo nidaam. Waxyaalaha noo qorshaysan waxaa ka mid a dhulkan inta uu yahay in leeg inaan kusii darno oo dhabarka dambe nagaga taalla, haddii Ilaahay idmo. Maantadan oo la jooga oo faystada ah ayaan waxaan la kulmay ninkii dhulkaas iska lahaa, aan hawshiisiina bilaabay. Haddii Ilaahay idmo, Ilaahay nagu guuleeyo dhulkaas inaan cusub ku soo siyaadinno, meeshan waxay noqon doontaa center cajiib ah oo ummadda islaamka wax u tari doontaa. Runtii masaajidyo magaaladan waa ka dhisan yihiin, baahi masaajid ma qabno. Meel walba oo aan tagno ama koono walbo aan tagno, masaajidyadu waa deris dhinacay naga yihiin. Runtiina qaarkood laba layn laguma tukado, laakiin ummaddan islaamka waxay u baahan tahay waa center. Centerku wuxuu qabanayaa wax walba oo isku jira. Iskuulkii bay leedahay, entertainment place bay leedahay, waxbarashadii bay leedahay, meeshii lagu tukanayay leedahay, xafiisyay leedahay. Wax walba oo lagu ay communitygu u baahan yahay meel loogu qaban karo ayaan ka damacsannahay in Ilaahay ka dhigo. Waxaan rabnaa marka cid kastoo islaamkaa Edmonton iyo cid kastoo meel joogtaaba wixii ay kaga qayb qaadan karto inay kaga qayb qaadato oo ay maaragtay gacanta ay ka muujiso arrintaasi. Waxaad mooddaa in arrin aad loogu baahan yahay oo ah in laga wada qayb qaato oo si fiican loo tago. Waa dhul degaankiisu cusub yahay. Dhulkani markii hore wuxuu ka tirsanaa City of Leduc, hadda maanta wuxuu ka tirsan yahay City of Edmonton. Wada degaan ayuu noqonayaa. Dadka islaamka o dhan waxaan rabnaa inay soo degaan, khusuusan ummadda Soomaaliyeed, inay dhulkan inta la soo dego, guryihiisa la gato, degaankiisa la noqdo, in si fiican looga qayb galo oo lagu irtaaxo. Meesha north la iska dhooban yahay oo dhib badan lagu qabo, anugu waxaan soo jeedin lahaa in dhulkan laga faa'iidaysto lana sii kordhiyo, insha Allahu. Cid walbaana cidda kale ay gaarsiiso. Meel walboo la tagaa waa meeshii kale. Waxaan ka soo qaxnay annagu Soomaaliya oo intaasoo milyan oo kilomitir noo jirta. Inaan maanta southka ka soo guuri weyno, northka ka soo guuri weyno, southka soo degi weyno, wax shaqaynahaya maaha. Marka meeshu maxay ku fiican tahay waa in la fiiriyaa. Shaqadii bay ku fiican tahay, ganacsigii bay ku fiican tahay, degaankii bay ku fiican tahay, location ahaan bay ku fiican tahay. Masaajidka Saxaaba oo aan leenahay, dadka soo yimaada problemka noogu badan oo maanta haysta waxa weye waa parking problem. Haddii maanta dhulkan maanta aan degno oo kan xagga naga xigaa bannaan yahay oo xagga naga xigaa bannaan yahay, dhulkan ka qaadanno, saan rabnana waa u dhisanaynaa, parkingkaan rabnana waa ka samaysanaynaa. Marka Ilaahay ha nugu duwo oo ha nugu toosiyo inaan si fiican uga qayb qaadanno dhismihiisa iyo dagaalkiisa. Intii horay uga qayb qaadatay oo lacagtii hore oo lagu gaday qaybtan horena, dee jasaakumullahu khayr baan leenahay. Inta hadda diyaarka oo inay ka qayb qaadatana waxaan leenahay sii kordhiya oo sii wada. Dhulkan bannaan ha la gado, asaga ha la dhiso, wax walba ha la sameeyo. Waa meel aad u fiican. Halkan waxaa isagana ila fadhiyay sheekhayagii Sheekh Maxamed Cabdulaahi. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ka siiyo. Waa ragga masaajidkan abaabulay, hawsheeda wax ka qabtay. Shiikha la'aantiina maanaan soconneen oo hawshaan maanaan gaarneen. Ragga badan oo odayaala oo magaalada jooga ayaa iyaguna xubin ka qaatay.
Jasaakumullahu khayr baan leenahay. Waa wax aad loogu farxo. Waxaan rabnaa inaan loo kala harin oo kulli dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka oo dhan la keeno. Dadka maanta halkan yimid Soomaali keliya ma ahayn, nuuc walba ayay ahaayeen. Carab baa ku jirta, Bakistaan baa ku jirta, cid walbaa ku jirta. Wax kalena uma imaan, waxay maqleen dhul Islaam ayaa halkan laga gaday oo laga dhisahayaayo masaajid iyo adduunya laga samaynaya. Hal mar ayaa ooda la soo wada jabsaday, waa la wada yimid. Meel walboo wanaag laga sameeyana saasaa loo imaanahayaa. Jasaakumullahu khayr baan leenahay. Dumarkeygii baa ordahaya, wiilasheedaa ordahaya, dhallinyaradii baa ordahaya, culummadii baa ordaysa, odayaashii baa ordahaya. Yaan loo kala harin baan leeyahay. Ilaahay idankii meel fiican baa la gaari doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore kusoo dhowaada masaajidkiinnii iyo mashruucii magaalada Edmonton, dalka Canada. Waa mashruuc runtii aada u weyn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 2017-kii ayaynu community-ga Soomaalida iyo Muslimiinta oo dhan aan iibinay mashruucan aadka u weyn. Waa dhul ku fadhiya 5.5 acres. Waxaana mashruuca insha Allahu tacaala mustaqbalka aan ka soo wadnaa inaynu masaajid ka dhigno. Hadda meeshan aad aragtaan waa masaajid oo runtii aan isnidhi insha Allah waa ku meelgaadh, waqti kooban gudihiisa ayuu insha Allahu tacaala aan mashruuca kale ku bilaabi doonaa. Waa masaajid waqti kooban aanu insha Allahu tacaala ugu talagalnay. Wixii aanu haynay ayaan hadda farsamaynay. Waxaanan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala meeshan oo qorshaha noogu weyn ah meel youth center oo Islamic youth center oon ku badbaadino insha Allahu tacaala, Ilaahay fadligiisa, dhallinyarta. Masaajidkan kolley musallahan wuxuu qaadi doonaa ilaa 400 oo qof ayaa loogu talagalay. Wuxuuna ka kooban yahay saddex qaybood: qaybtanaan hadda ku jiro iyo qayb haweenka oo xaggaas ah insha Allahu tacaala, iyo qaybta saro iyaduna haweenka loogu talagalay. Waxaa meesha naga xigo ay carruurtu ku cayaarayaan waa meel basketballka lagu cayaaro. Waxaana soo wadnaa insha Allahu tacaala inaan youth center weyn ka samayno hadduu Alla ka dhigo, iyo Islamic school oo ilaa iyo grade 12 ah. Qorshaha guud kaas weeye insha Allah. Tallaabadii u horreysay waa musallahan ayaynu ku bilaabaynaa oo insha Allahu tacaala bishan Julaay 2019-ka la furi doono insha Allahu tacaala. Maantana xaflad weyn ayaan ku qabannay oon community-ga iyo dadka ku barayno. Dad fara badan baa ka soo qayb galay, ilaa 400 oo qof oo meesha runtii aad u xiisaynaya. Waana environment aad u fiican. Kolley sawiradii hore iyo fiidiyoyadii hore ayaad ku aragteen. Waxaan leenahay kusoo dhowaada. Meeshan waxaa la yidhaha Saxaaba Islamic Center South West ayaa la yidhaha insha Allahu tacaala. Qaybtan waa qaybtii koowaad oo inoo hirgashay Ilaahay fadligiisa. Insha Allahu tacaala qaybaha kalena waan idin daawisiin doonaa. Wabaaraka Allahu fiikum. Insha Allahu tacaala markaad masaajidka ka baxdaan waxaad arki doontaan guri aad u weyn oo runtii marka aan meesha gadanayna qiimihiisaba ku fadhiyey. Waa guri qolal badan ka kooban, basement aad u weyn leh oo hadda ahaan aan masjid ahaan u isticmaalno. Waxaad arki doontaan dhul aad u weyn, field weyn ayaad arki doontaan insha Allahu tacaala, oo iyaguna qaybta u weyn ee masaajidka ku fadhiya. Qaybtan inaga xigta galbeedka qorshuhu waa meesha Islamic centerka laga dhisi doono, youth centerka insha Allahu tacaala. Qaybtaa naga xigta xagga koonfureedna insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa qaybtaan Islamic schoolka ugu talagalay. Mashruucan waa mashruuc aad u ballaadhan. Qof kasti oo ka qayb gali kara, fikir wanaagsan, duco, dhaqaale, runtii aad iyo aad mashruuc in la iskugu tago u baahan weeye. Hadda tallaabadii u horraysay ayaan qaadnay. Ilaahay fadligiisana waxay noqotay tallaabo aad successful u ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa tallaabooyinka ka dambeeya inay insha Allahu tacaala ka sii fiicnaadaan, dhalinyartana lagu badbaadiyo insha Allah centerkan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta Masjid Saxaaba oo ah masaajidadii ama masjidka keliya ee Soomaalidu aasaastay magaaladan Edmonton ee Alberta ugu horreeyey oo 20 sano jira, Ilaahay mahaddii wuxuu Ilaahay noo qadaray muddo kadib inaan dhul weyn oo 5.5 acre oo square ah Ilaahay subxaana wa tacaala noo sahlay inaan iibsanno. Dhulkan oo laba building oo waaweyn ku yaalaan. Maanta ayaa fursad ay noo noqotay inaan community-ga u furno, iyadoo Ilaahay ku soo beegay xafladdii ciidda Ciidulfitriga dabaaldegeedii aakhirkeedii, oo tii hore uu naga manciyey roob iyo weatherka. Hadda maanta inaan dadkii u furno, ay arkaan dhulkan waasica ah inuu mustaqbalka u yahay meeshii hoygooda u noqon lahayd ilmahooda iyo mustaqbalka duriyadda Muslimka ah ee degan Edmonton, gaar ahaan Dhinaca koonfurta galbeed, si aad la socotaan, Muslimka degan waddankan Alberta, khaasatan jaaliyadda Soomaaliyeed, muddo badan bay joogaan Alberta. Marka jiilkii hore ee waddanka soo galay ee aasaasay waxay degeen meelaha magaalada dhexe oo dadka isugu yimaadaan oo u sahlan inay ka khidmaystaan. Laakiin markii durriyaddii ay weyweynaatay oo carruurtii badatay, jiilkii labaad ayaa u baahday inay degaan oo ay ka mid noqdaan waddaniyiinta waddanka, ayna degeen magaalada hareeraheeda. Marka si uu masaajidku ula jaan qaaday isbeddelkaasi bulshada ku soo kordhay, waxaa laga maarmaan noqotay inuu meel baaxad ballaaran leh oo waasica masaajidku raadiyo, si uu marka ugu khidmayn karo jaaliyadda inteeda kale, khaasatan jiilka dambe ee soo socda. Maxaa yeelay waddankii aynu degenayn, waddamada Islaamkaa, masaajidku wuxuu ku koobnaa inta badan khadamaadka cibaadada ah, waxaana masaajidka ku filaa imaam iyo mu'adin iyo dadka jaarka ah oo ka caawiya wixii masaajidkaasi ku bixi lahaa. Laakiin waddamadan galbeedka ah masaajidku waa institution, waa hay'ad matalaysa wixii laga rabay dowlad Islaama inay u qabato ummadda. Waxaa ugu horreeya salaadaha oo lagu oogo, shanta salaadood, jumcayaasha oo lagu oogo, oo Qur'aanka iyo axaadiista iyo Islaamka oo dadka loogu sharxo. Waxaa intaas sii weheliya in uu masaajidku yahay hoygii tacliinta wax lagu baranayay. Masaajidku wuxuu yahay hoygii bulshada isugu imanaysay. Wuxuu masaajidku yahay sidoo kale dadka waxyaalaha khilaafaadka dhex mara, oo ha noqdo ama kuwa qoyska ama ha noqoto kuwo kaloo tijaariya wax la xidhiidha, culimmada masaajidka joogta khadamaadkaasay qabtaan. Waxaa intaasii dheer, waddankan waxaa dadka ku badan waxaan la dhaho stresska iyo depressionka. Cudurro badan baa jira oo nafsi ah. Masaajidku khadamaadku qabtay joogtada ayay ka mid tahay taasi lafirkeedu. Dhammaan dadka Muslimka, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka magaalada Edmonton ee Masjid Saxaaba uu matalayo, waxaa dardaaranka u yaalla uu yahay inaan wax ku biirinno ummadda Muslimka ah eenu ku soo biirnay waddankan. Muddo badan baan joognay. Soomaalidu dadka ugu diinta fiican lagu tuhmo weeye. Marka in ay ka qayb qaataan inay institutionada dhisaan, aysan noqonin dadka keliya isticmaala. Waa fariinta ugu weyn ee aan barnaamijkana dirayo, inay Soomaalidu ay diyaar u yihiin keliya inay masaajidada isticmaalaan maaha iyo santarada Islaamka, laakiin inay ka qayb qaataan dhismaha si ay jiilka soo socdaana u arko. Ta labaad waxa weeyaan, isbeddel baa socda, inaan ka qayb qaadanno oo bilowno khadamaadka islaamiga ah oo Ilaahay subxaana wa tacala sadaqa jaariya kuu noqonayso. Meel kastoo joogtood naga daawanaysaan ama warka aad maqashaan, dhulkan hadda siduu yahaan ku isticmaalaynaa 3da sano ee soo socota inaan masjid weyn iyo Islamic school iyo center loogu talagalay dadka waaweyn ayn ka dhisno ayaan insha Allahu tacala qorshaheennu yahay, iyo meel carruurtu ku ciyaarto.
Assalamu alaikum, brother. My name is Ahmad Hussain, and this is a community gathering here, barbecue, and this is a Southwest Mosque. Just we bought it for our community. We have a big community here, and it's been a long time we were waiting for this mosque, and Alhamdulillah, we got it right now, and we all are excited for that. And this gathering is going on for that, and there is a barbecue which has been hosted by Sabah Mosque, Al Sahaba Mosque, and we all are here for that. And all the community is happy to have the mosque here. Alhamdulillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Farxaan Maxamed Faarax. Run ahaantii aragtideeda waa aragti aad iyo aad u hami weyn. Waxaan ku faraxsanahay maanta in intaasoo ummad oo Soomaali ah ay halkan iskugu imaadaan. Soomaali keli ma aha, waa ajanabi, waxaa ku jira Hindi, waxaa ku jira Bakistaaniyiin, dee nin walba, macala gaalada naftooda maanta way imaadaan. Haddaad meesha aad wada fiirso, nin walbaa ku jiro. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. In magaalada laga baxo kheyr badan baa ku jiro, waayo areadan waa area aad iyo aad u weyn. Run ahaantii waa meel yaroo cusub oo hadda bilaabanayso. Waanu ku faraxsan insha Allah. Dad badan baan jecelnahay inay guryaha halkan ka gataan. Airportka inoo dhow, isbitaalna waa mar dhow waa laga dhisayaa. Marka amenity badan baa laga furi doonaa insha Allah. Run ahaantii halkan wax badan bay inoo suurta gelinaysaa insha Allah, waayo spacekan haynaa. Meeshaan haddaad aad saa u fiiriso, spacekiisa aad iyo aad bay u weyn yahay. Waxaan jecelnahay inay Soomaali badan halkan u soo guuraan oo Islamic schoolka aan ka dhigno, curriculumka ayna carruurteena ayna meelaha kale ku haysanin baan jecelnahay insha Allah inaan ka suurtagelin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Magacaygu waa Maryan Sheekh Nuur.
Oo ku nool Edmonton, waa kana mida waalidiinta ku xiran masaajidkan. Marka waxaan ku faraxsannaha maanta in ummadda Soomaaliyeed meeshaan iskugu timid, ayagoo maaragta ilmahooda uga faa'iideynaya kana faa'iideysanaya open gareynta meeshaan lagu tusayo dadka, yacni inay kasoo qaybgalaan, ogaadaan intaan ogeyn inta badan inkastay ogyihiin. Waana ku faraxsannaha. Meel heli kara male, waa meel weyninkii ka badatay, saa maaragtay arki doontaanba, oo aad u weyn maaragtay, maasha Allah. Ilmaheedana future-kooda ay u noqon doonto meel ay mustaqbalkooda wax ku qabsan doonaan kana faa'iidi doonaan, sida dhallinyarada ay aad ugu baahan yihiin in looga sameeyo, sida meelaha ciyaaraha, gym-ka iyo masaajidkiiyo ugu dhegan wax walba. Waxaana maaragtay uga mahad celinaynaa Saxaabo oo noo sameysay meeshaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay halgan weyn u gashay ayaa uga mahad celinaynaa. Jaamacadna sidoo kale waa kuu mahad celinaya. Marka maasha Allah, waa ku faraxsanaa. Jazaak Allah.
Usema Lasanolare mayba intamay kala salaamay dhammaan dadka Edmonton rogan. Way lahaa communityga oo Southside, especially Asxaaba Masjid hadii la furaw, way baa ku dhawaaya. Way lahaa insha Allah dadka inta rogan, way lahaa community ku dhawaada masaajidkana masaajidkin way, maasha Allah, waa meel weyn hadii la gaday. Way insha Allah may fadaan future inay ku samayno, in Islamic school ku samayno, walbadan inaynu ku dhisno maana insha Allah. Way ku duuganahay anta way buwaa meel weyn, way meelas yarta anta meel weyn oo banaan oo maala, maasha Allah, walwalba lagu suubi karo way. Marka saasa shil duganyi waxaa ku duugan oo lagu qaban karo meeshan, wax badan baa laga dhisi karaa. Waa ka weyn tahay meel dadka isu keeni karta, Soomaalida isu keeni karta inaad tahay, saasaa u malaynaa.
Asalaamu calaykum, waa Maxamuud Hirmooge, Edmonton baan ka soo hadlayaa. Meeshan maanta waxaa ku qabanay xaflad ciiddii ah loo dabaaldegayo, barbecue weyn baan ku qabsanay. Muslimiintii oo dhan iyo heer Soomaalida oo dhan baa isugu timid. Aad baa ugu faraxsannahay. Meeshan waxaa ka wadnaa inaa laga dhiso Islamic center, youth, everything wata, masaajidka wax walba wata insha Allah. Waxaa masaajidka waxaa la furaya in 2 weeks. Hadda waa lagu tukadaa, haddada meeqaa lagu tukadaa kamid ah. Dhulkan aa gadanay, dhulkan ilaa sanadii xoogaaba yaan ka hor baa gadanay, 1 million and a half baa ku gadanay. Masjid Saxaabaa gaday. Waxaa wuxuu hoos tagaa Masjid Saxaaba kiya waa hore hore u gadnay. Ninkii maqlayo waa ka soo qayb geli kartaa ninkii wax ku darsanaya. Salaamullahi calaykum.
Magacaygo saddex waxa la Tarab Jaamac. Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekayn karo farxaddayada maanta, annagoo Rabadaan ka soo baxnay oo haddana shuwaalkii 6da casho shuwaalka ka baxnay ku xejinnay, oo maanta ciidnay oo ku ciidnay masaajidka iyagii Saxaaba, oo intanoo Soomaali ah oo barxadda doogale ku tukanay, oo intaasoo qofoo Soomaaliyu nala joogto. Aad iyo aad baanu u faraxsannahay, mahaddana Ilaah baa iska leh. Aad iyo aad iyo aad bay noo farxad gelisay dadkii gaday iyo fikradda dadkii la yimi iyo dadka lacagta bixiyey, kuwa juhdigooda badan ku bixiyey. Kulli Ilaahay baa mahad iyo shukri leh, waa u mahad iyo shukri naqaynaa. Ilaahayna kafadda miisaanka iyo xasanaadka ha u saaro insha Allah biidni illaah. Waa idin wada salaamaya idinkana.
Hamza Mohammed Abdulghani Mohammed Farah. I came because there's a festival going on for the bouncy ball, bouncy castles and barbecues. Because there's a new mosque built. The other mosque in downtown is kind of smaller, but this one's a little larger.